Waa wax wanaagsan, laakiin labada dhinacba waxaynu u qalanay, ma ogtahay Darwiisho, waxa halka inagu soo koobay waxa weeye labada dhinacba waxaynu u qalanay kamaynan helin. Waxaan u waalanay, ma ogtahay, sida bannaan anuu xaqiiqdan sheegay, anuu fikirkaa qaban sheegaya inaan maanta badan ila qaban baa jirta. War inaan labada maamulba aynu ku dhex dawaqnay inaynu xukunnayn u waalanay baanu aaminsanahay inaynu korno kursiga ugu sarreeya weeye dhibaatada ugu weyn ayna haysato.
Maaha Dhulbahante hankaaba male.
Dhegeyso, waxaa la eegaa shakhsiga siyaasiga lama eego, ka siyaasiga lama eege, waxaa la eegaa dadka, ma garanaysaay, meesha deegaanka kale baa la eegaa. Maanta waxaan ogahay labada maalmo mid ka mid ah haddaynu xukunka qaban lahayn in, ma garanaysaa, aysan xaaladdu sidan ahaateen. Laakiin siyaasiyiinteenu hankeenu aad buu ugu hooseeyaa. Waa taasi waa caddahay. Puntland baa oo tiri waa hartigeena ma wax la dhisano. War Puntland hadday wax badan haddaysan wax ka tanaasulayn dee ma noqonayso. Puntland doorkii hore la sameynayay maamulkeena khiyaantay. Ii sheegay
Dee walaal. Dee haddaynu la tagno eeg.
Dastuur ma eeg, waxaa loo baahan yahay in dastuur furan yahay, wax ogol yihiin.
Yaa wax ogol?
Waa inaa intaa fahantaa.
Hadda eeg, example eeg, weliba waad ilduufaysa walaal. Hadda reerahan Isaaq aynu innaga isdhinac dhiganay, reerkeenna xaqoodii Isaaq miyay ka heleen? Qaar ba hal wasiir leh, qaar ba laba wasiir leh, qaar baan xildhibaan helin, haddana magacii Somaliland buu duulinaya, Isaaqnimadana wuu ku faanaya.
Weliba ku daro, weliba ku daro.
Walaal eeg, ilaa maanta.
Waxa wasiir kale iyo kuwa waaye kuwa halka xildhibaan le walaal ma Arab iyo badna dhinac wada Darwish ma amiin isleegna.
Wareer.
Iminka ayuu waxbaan ku yara sharaxaya.
Anigo dadkan inaa
Iminka ayuu anigu waxbaan kuu sharaxaya. Anigu waxaan ahay, anigu waxaan ahay, eeg, nin waxaan ahay iminka anuu habar wadaa Ciise Muusaan ahay. Ciise Muuse markaan leeyahay, anu dee gobolkayga waa Berbera, you understand? Sida iminka aduu Dhulbahanta haddaad u hadlayso, ee gobolkayga anigu waa Berbera. Waxaan leeyahay kole, waxaan leeyahay degma, waxaan leeyahay degmaan leeyahay, degmadayaduna waa Sheikh. Halkaa waxaan deganahay wadadaa dheer ee marka laga soo galo ilaa Hargeysa inta kilomitir tahay mataqaanaa, ilaa Burco kadinkeeda kale.
War gobolka Waqooyi Galbeed oo dhan baa 17,000 oo isku wareega kilomitir ay ku soconaya.
Kilomitir tahay waa
Gobolka Sool barhkiis ma ahee soconaya.
Ya.
Gobolka Waqooyi Galbeed laisku odhan jiray ilaa Berberadana sheegaysa ilaa Hargeysa ilaa Gebile waa 17,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Meesha gobolka Soolna 39,000 ka yahay oo degmada Caynabo haddii laga jarana dee 23,000 oo kilomitir ay soo harayso. Caynabo oo aynu iga maqan tahay waa 23,000 oo kilomitir isku wareega degane.
War imika horta Caynaba
Gobolka Waqooyi oo dhan waa 17 kilomitir. Maxaa wax dheer uga dhigaysaa, weyn uga dhigaysaa? Sool ba ka weyn.
Inaan Caynaba inooga kicilay dhulku waddanka Somaliland waa la garanaya intuu yahay dhulkiisa. Heer walba Heer walba
Orod Google-ka ku qor. Gobolka Sool waa 30. Eeg, dhegeyso, maya de, eeg, maya, wixii wax weyn ha ka dhigin.
Inaan horta waxaa Siyaasadda Gobolkaagu dhaqaale ma leeyahay?
Waqooyi Galbeed. Maya de.
Wax ma soo saarayaa? Xildhibaan?
Dhaqaalaha de maya, dhaqaalaha wuu ordin. Marka hore waxaa tiri ilaa halkaa ilaa halkaasaan degane. 17,000 oo kilomitir oo isku wareega oo ilaa Gadabuursi kuna degan weeyaan, soco.
Ayuubow. Ayuubow.
Ninka lagu fahmin weli Somaliland ma fahmin.
Ayuubow. Way ismaa dhaaf.
Haye, soco, hadalkaa kusii wado, sii wado.
Ayuubow, eeg, Ayuubow. Walaal eeg. Dooda weligaa dood maadan gelin qofkan.
Iminka wixii waad khalkhalisaba, iminka waxba ma odhanba, wixii waad iga khalkhalisay. Waxbaan doonaya kuu yara sharaxo.
Maye, waa dhulba dhul anigu waan ku fahansanaa dhul sheego baad
Eeg walaal, anigu kuma maagin, waxbaan doonaya iminka kuu sharaxo. Eeg, waxbaan doonaya kuu
Inaad dhul sheegataad doonaysa walaal, inaad dhul sheegataad doonaysa oo ku inaad Ciise Muuse xitaa nacma, inaad Ciise Muuse xitaa Dhulbaanta ku beeqaamisaad doonaysa, oo Dhulbaanta waa reer aad u ballaaran oo dhul weyn degan weeyaan.
Intaasaan ku qanacsanay, intaasaan ku qanacsanay. May waad Iga ballaaran.
Haa, Ciise Muuse haddan doonaysa, habar jeclaan ula yaabanay. Ciise Muuse aad noo keentay haddana, soco, haye. Ku soco, ku soco.
Oo waayo miyaanan gobol Oo miyaanan gobol lahayn naadar? Haddaan Ciise Muuse lehay, gobol baan leeyahay anu dee gobol layla dego sida dadka adu Hayla doodin, ila dood.
Ciise Muuse gobolkee buu leeyahay? Ciise Muuse gobolkee buu leeyahay? Ii sheeg.
Anu dee gobolka Saaxil baan leeyahay.
Adoo Habar Awala gobol waad odhan kartaa gobol maalin gobolkee baad leedahay? Maya, marka Ciise Muuse tahay.
Gobolka Saaxil anu Ciise Muuse baa kula habar walka.
Warka Saaxil waxaa la dhahaa ma jira dee, annaguna gobol cayn baa meesha imaanaysa. Saaxil baa gobol jira.
Ninka wixiisa waa jikaar buu wadaaye, laa xawla walaa quwata.
War niyo gobol waqooyi.
Dowladda Sidaad bare jirteena Saaxil eh.
Soco, haye, ku socono muudka ku
Ninkaa gebigaaga waxaaga waxaad dad waxna dadka ma oran kartid doodina.
Walaal, waxa adigu samaysatay ha iga dhaadhic, eegday, ay dhegeyso, waxa adigu samaysatay ha iga dhaadhic. Saaxil adagaa u yaqaana.
Mamuud galo, ifahano waxa ka u socdo aan u socdo, adigu ifahan. Ilaa waxa weeye Somaliland waxaa lagu wada dhowr yahay population iyo dhaqaale iyo gobolkaagu intuu dhaqaale soo saaraa. Aan kuu sheego, iminka Hargeysa waa caasimadii beelaha, waxaa isugu tegay heer Somaliland oo dhan degay. Intaasoo degmooyin bay ka koobanta. Xildhibaanaha ka soo baxa Hargeysa.
Waxaan xisaabay ku imanayaan, waxaan fahan. Iminka adigu Dhubahaatoo kale gobol baad si u haysataa, intaasoo degmaad gooni u haysataa. Haddaad doonayso inaad Somaliland kursi ugu sareyso, waxaad ku kori kartaa si easily iyo iskaraabaysi, laakiin kuma kori kartid dee, ma ogtahay, dee buuq iyo wax kale yaa qaylo. Baashan Somaliland miyayna fahmin Dhubahantow? Haddaad fahmateen, waxa dadka inaga fahansana waa Darwiishka ayaa ka mid ah dadka badankiina oo baashan fahansan meesha waxa yaala. Marka inaad wixii oo dhanba waad iga khalkhalisaan kuu waday. Anugu gobol ahaan baa imika u hadlaya. Xildhibaana iga soo baxa, xildhibaano deegaane waxaa iga soo baxa, xildhibaan baarlamaanka iga soo baxa. Xildhibaankaana siday ku tirsan yihiin, waxay ku abtirsanayaan gobolka Saaxil. Waxaa weyna saa wuxuu fahanta weeyaan. Marka inaad ma aha inaad maanta oo dhan Somaliland. Iminka wuxuu kuu sheegay oo kale, iminka Habar Jecel waxay daadsan tahay ilaa Burco way joogtaa, Sanaag bay joogtaa, waayo xildhibaane kala soo baxayaan. Saasoo kale laba gobol bay xildhibaane kala soo baxayaan, daadsan yihiin. Marka inaad saasoo kale baashan u fahanto weeyaan, iyo deegaansi iyo hawlaha ka jira baasha. Maaha inaad tahdo sogaramaysi Sool baan anugu gooni u leeyahay oo sogaramaysi aan keligii gooni u leeyahay. Dee waayo Sool kooniba u yeelaba.
Waayahay. Snaybarow.
Imise xildhibaan baa ka soo baxaya?
Maya, Snaybow saaxiib, su-aal baan ku weydiinayaa si Ayuub ilaa maanta lafxad buu toobin ku hayaa. Example, haddaad qabiil ka hadasho waxay moodayaan inaad yasaso, inaad wax diidan tahay, xumaynayso. Hadda Isaaqu ama dhulkooda ha ballaanaado ama ha yaraado, Somaliland baa lagu yaqaanaa. Reer Isaaq ka mida, reer kasta iskiibuu Dhulbahanta u leeyahay. Example, kasoo qaad Habar Awal inuu Dhulbahanta leegyahay, kasoo qaad Habar Yoonis inay Dhulbahanta iskeed u leeg tahay, kasoo qaad Habar Jeclo inay Dhulbahanta iskeed u leeg tahay. Wax ruud baa jira isku xidhaya iyo meel gegi bannaan oo eribooda ay ku bardootamayaan oo kursi oo yaala. Habar Jeclo iminka markay doonayso in ay kursiga Somaliland qaadato, xulafaysi, jeegaan, qardadac, xisbiyo, tuubooyin bay raacaysaa say hadafkeeda u gaadho. Habar Yoonis kadaalika, Habar Awal kadaalika. Iminka yarka waxaan weydiiyey ilaa caawi maandhaafsan yahay. Inagu Dhulbahantaynu nahay, Hartiya intaynu raacano ee siyaasadda Puntland koonto ile qof midgaana matio koonto lagu xidho maayee. Maad siyaasadda Puntland xisbiye la soo baxdid, kaambeen garaysid, lacag la baxdid, calanka Puntland qaadatid, Puntlaanda noqotid, dadkan Majeerteenka ee kursiga isaad la dhiilgaraysid, ila Isaaq way isla dhiilgareeyaan. Haddii aad Isaaq nacab tahay oo reer waqooyigii aad rabto inaad ka go'dana, walaalaha intaad dhex gasho siyaasadda Puntland, adigu dariiqaa dheer intaad soo raacdo, halkaa jaranjarada soo raac, ila koonto lagu xidhi maayo. Nin ragoo ku odhanaya kursigaasaan kuu gartay. Raggu saddex wuu ku dagaalama, isma siiyo. Dumarka, geela, ragga wuu isku dilaa. Siyaasaddii ma fahansana walaal. Hadda Puntland ma rabaan, Somaliland dimuqraadiyada inay ka qayb qaataan ma rabaan. Gobol ma hayaan dhammaystiranoo dastuurka Soomaaliya lagu dabaqo oo lagu qalo oo sagaal degmo noqonaya ma hayaan walaal. Eg, waa afar degmo: Xudun, Taleex, Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle, soo maha? Afartaa degmo, afarta degmoba waa lala degan yahay Dhulbahantee. Qofka ka hadlana arrintaa si qoto dheer uga hadlana, dadka barana horgal bay u yaqaanaan, qalasibeedana waa laga saaraa. Waayo waxaan waa weyse burasa. Hadda markii aad arrintaa ka hadashay, wuxuu isku rarayaa gobol maaha, gobol maaha, hebelow gobol maaha. Burcaa saddex goor Laascaanood ka dad badan. Laascaanood hadda haddii la rood la eego, 70,000 baa ku nool oo qof kasoo toosaya. Burcana 700 oo 650,000 waa la gaaraya maximum dadka ku nool kasoo kaxaya. Marka muhim maaha quracaasa quraca intaa u jira, quracaasa quraca intaa u jira. Waa sheekadii reer miyiga. Dhulbahanta laba choice baa u furan. Anna nin Dhulbahantaa wanaag iyo barwaaqo iyo progress iyo naxariis iyo wanaag iyo faan baan la rabaa inay intay si ilbaxaan dadkaa Dir waqooyi dhex galaan. Waa choice u furan, optionka iyagaa leh. Intay ka go'aan reer waqooyi, Puntland galaan.
Oo walaaladood sida Isaaq iyagu sideeda kursi intay meel dhigteen, qaar jeegaan la baxeen, qaar hebelow la baxeen, qaar eg waa dawdee, laakiin dal ma hayo oo dad ma hayo oo balaan iyo qorshe ma hayo. Waa dhilaynimo waxaan anigu diidanahay weeyaan. Hadda iminka hadday dhahaan Puntland baa la raacaya, anigu calanka Somaliland soo hadda ma rogin. Haddii la dhaho Puntland baa raacaya, caawana salaatu istiqaaran tukanaya, calanka Puntland aruurtan gacanta ku qaadanaya. Anigu qorshe uun baan rabay, laakiin waxaan diidanahay laba tuulaan deganahay oo boor ka duulayo, Xudun, Taleex iyo Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Xudun, Xudun iyo Taleex laysku daray. Walaahi bilaahi tallaahi baan ku odhi, Gabiley baa ka dad badan. Xudun iyo Taleex laysku daray, Ilaahayow aan ku go'aa afradaan cunay, gobolka cagaaran baa ka dad badan ee Sacad buu isu degaan keligood. Meesha dad ma jiro, dalle ma jiro walaale.
Waa lagu xisaabtamaya.
Daarood ha noqdeen.
Gabiley, haa.
Dadkani ama Daarood ha galeen ama Dir waqooyi waxa la qaybsadeen, laakiin dhilaynimo lama rabo.
Cod waaliya yaal weliba Gabiley.
Anigu kama yeelayo dee, kama yeelayo. Aniga caruurnala kaga layn maayo fakar yar oo argixisa oo dhe. Marka soo dhawaada, aynu Ilaahay ka baqno. Dhulbahanta qoys yar oo Habar Jeclo leeg oo Ciise Muuse leeg dowlad ma noqonayo. Habar Awal, adigu hadda nin Habar Awalaa tahay, Isaaq miyaad ka go'sa? Jamhuuriyad maad ku dhawaaqi kartaa maamul state inta Isaaq ka go'do?
Kuma dhawaaq karo dee.
What the hell, maxayn caruurta iyo iskaga laynanaa? Ila dadki inaad wada update maaha. Qaar baa waxay ku dhaaranayaan snaybow, qaar baa waxay ku dhaaranayaan Jaamac Siyaad baa wuxuu ka badan yahay Habar Awal. Jaamac Siyaad baa wuxuu ka badan yahay Habar Awal. Qaar baa ku dhaaranayo TikTokaad gadh iyo gafuur la konta jiraa. Why? Because of update maaha. Wixii garan maayo, wixii ma fahansanaa. Magacuu akrinaya labadan magac marka la qoray, xaasho lagu qoro, keebaa fara dheer oo dheer dee oo qormaya. Hadda Dhulbahantay Ma Jeerteen marka la qoro, Dhulbahantay Ma Jeerteen keebaa dheer? Dee Dhulbahantaa dheer marka la qorayo shaqalka, laakiin Ma Jeerteen baa gaaban. Ma Jeerteena laba goor buu Dhulbahante ka badan yahay, laba goor buu ka badan yahay Ma Jeerteen Dhulbahante. Haddii ha la yidhaahdo Ma Jeerteen, Ma Jeerteen Dhulbahante yaa xiga? Dee Dhulbahanta xigo, Dhulbahanta anigay dhalay, laakiin Ma Jeerteen laba
Anagu baashi waan bedelay. Anagu waxaan haddaad laandheera tahay, bal xildhibaanadaada ku xisaabtan. Saasaan ku kaftanaa iminka anagu.
Adduunka oo dhan baa saas. Anigu jaroor baa joogaa.
Xildhibaana kaysa baan ku noolaa bacodkaaga.
Waa hadasheen, bal anaa hadalkaysiiyo.
Anagu waan ka baxnay iminka. Waxaa leedo laandheernimo waxa iminka heeraa lagu haystaa.
Ha iga dhexgeli. Subeero, ha iga dhex Ha iga dhexgeli mar horta.
Heeraa lagu haystaa. Maxaa xildhibaanadiini ku dhacay? Farabadni baa sheeganayseen.
Dee Puntland ba saasay u socotaa iminka oo
Horta horta dhegeysta. Horta kolley reeraha hadda.